وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii halyeeyadii muslimiinta ee magaca reebay. Halyeyga aynu soo qaadan doono insha Allah waa nin caalima oo ka mid a culimada waaweyn ee islaamka iyo a'imada waaweyn ee hogaamisa madaahibta islaamka ee macruufka ah ee la yaqaano. Waxaynu ka warrami doonaa insha Allah Imaamu Malik ibnu Anas al Asbaxiyi raximahullah, imaamu daari lhijra, imaamkii weynaa iyo caalimkii iyo aqoon-yahankii muslimiinta ee Malik ibnu Anas raximahullah, oo loo tiriyo inuu yahay aasaasihii aasaasay madhabkan loo yaqaano Malikiyada. Waxaynu hadda ka hor kasoo warramnay caalimkii weynaa ee Abu Xaniifa raximahullah ee loo tirinaya isagana madhabka Xanafiyada oo ka mida afarta madaahib ee muctamadka ah ee laga maaragtay la cuskado fiqiga islaamka iyo axkaamta fiqiga laga soo xigto. Marka dabcan madhabka Imaamu Malik raximahullah waa madhab aada u wanaagsan, madhabkii ugu fiican ama ugu cadaalada fiican hadday tahay xagga axkaamta fiqiga iyo hadday caqiidada ay tahay ayuu ka mid yahay madhabkiisu. Wuxuuna ku tilmaamay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya inuu yahay madhab aada u qurux badan oo fiican, oo waa madhabkii ay haysteen dadkii deganaa magaalada Madiina oo saxaabadii iyo taabiciintii iyo taabicu taabiciintii ay u kala dambeeyeen raximahullah. Waa magaalada Madiina daari sunna wa daari lhijra wa daari nusra, daartii maaragtay sunnada nebigeena calayhi salaatu wasalaam lagu faafin jiray. Sidoo kale daartii saxaabadu ay usoo hijiroodeen, daartii maaragtay subxaan Allah saxaabada ansaartu ay ugu hiiliyeen rasuulki Ilaahi sala Allahu alayh waalihi wasalam, ee nebiga Ilaahayna calayhi salaatu wasalaam uu islaamnimada ku faafiyey iyo sharciga iyo shareecada islaamka, halkaasoo ay usoo hijiroodeen saxaabadu oo ay reer ansaareedna ay ku qaabileen walaaladood oo muhaajiriin ahaa. Subxaan Allah, madhabkoodu wuxuu dhahay Sheikh Lislaam Ibnu Taymiya, madhabkoodu wuxuu ahaa madhabka ugu fiican. Madhabkoodu xilligii saxaabada iyo taabiciinta iyo taabicu taabiciin wuxuu ahaa asaxu lmadaahib, yacni marka la fiirinayo madaahibta dadka madhabyada kala duwan ay haystaan, madhabka ugu saxiixsan ayuu ahaa ayuu ku tilmaamay. Waana sidaas weeyaan, waayo waxaa dabcan dee deganaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii, taabiciintii, taabicu taabiciintii, culimo waaweyn ah oo culimmadii islaamka ahaa run ahaantii. Marka waxay saamaxday inuu noqdo madhabkoodu ka ugu cadaalada fiican uguna saxiixnimada badan. Haddaba imaamkan baynu ka warramayna insha Allah, madhabkan iyo madhabkiisan loo tiirinayo. Imaamku waayo? Imaamka waxaa la dhahdaa magaciisa Abu Cabdullahi, aabihii dhale Cabdillaahi weeyaan, Malik ibnu Anas ibnu Malik ibnu Abi Caamir ibnu Camru ibnu Khaymaan ibnu Khuthayl ibnu Camru bn Alxaaris Addu Asbaxiy, qabiilka reer Duu Asbaxi weeyaan oo Ximyariya. Ximyarytuna waa carabtii ka timi dhulka Yeman, carabtii maaragtay Yeman deganeed ee reer Aala Qaxtaan. Subxaan Allah, la dhihi jiray Yashrub ibnu Qaxtaan, Yacrub ibnu Abi Qaxtaan, Qaxtaaniyiinta ku abtirsada ayuu ka mid yahay. Subxaan Allah, wuxuu ahaa nin reer Madiine ah oo magaalada Madiina ayuu kasoo jeedaa. Wuxuu dhashay sanadkii 93aad ee hijiriyada, sanadkii 93aad ee hijiriyada, xilligii uu khaliifka uu ahaa ninkii la dhihi jiray Sulayman ibn Cabdilmalik ayuu wuxuu ku dhashay meel la dhaho Dhilmarwa. Dhilmarwa ayuu ku dhashay oo 160 kilomitr u jirta waqooyi, dhanka waqooyi ka xigta magaalada Madiina. Markaa magaalada Madiina agagaarkeeda ayuu ku dhashay raximahullah. Hooyadii markii ay dhashay waxaa la yidhi 3 sannadood buu uurka ku jiray ama 2 sannadood bay, qiila sanatayn wa 3 siniin. Waxaa la tilmaamay 2 sano ama 3 sannadoodba uurka hooyadiibuu ku jiray. Marka waa Soomaalida waxay dhahaan waa uurku raag, uurku ku raagay qofkaasi. Mararka qaarkood bay dhacdaa, waa naadir, wayna dhacdaa. Laakiin hooyadii waxaa la dhihi jiray Caliya bintu Shariik al Asdiya, gabadh reer Asdiyina bay ahayd, gabadh wanaagsan oo saalixada bay ahayd.
Oo ku dadaali jirtay cilmiga. Waxaanaad ka garanaysaa sida ay wiilkeeda ay ugu dadaashay markaa ay cilmiga u bartay oo inoo soo socota. Marka dabcan Malik ibnu Anas magaalada Madiina ayuu kusoo koray. Magaalada Madiina waxa weeyaan waa bii-o wanaagsan, deegaan fiican oo saxaabadii iyo dee rasuulkuba uu ku noolaa iyo taabiciintii kow, iyo qoyska isagu kasoo jeedo oo ahaa qoys ku caanbaxay cilmiga iyo aqoonta iyo xadiidka, iyo inay raadiyaan ama daba guraan axaadiistii iyo aathaartii iyo raadadkii salafkii ka horreeyey, hadday tahay saxaabadii, hadday tahay rasuulkii iyo hadday tahay taabiciintii iyo fatwooyinkoodii kuwa baadha ayay ahaayeen. Awowgii oo la dhaho Malik ibn Abi Caamir wuxuu ahaa min kibaari taabiciin, yacni taabiciinta ragga ugu waaweyn. Wuxuu kasoo wariyey axaadiista Cumar ibnu Khadaab, Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Caaisha radia allahu canhum jamiican ayuu kasoo wariyey axaadiista. Isagana waxaa kasoo wariya caruurtiisii oo uu ka mid yahay Malik ibn Anas, aabihii oo Anas ahaa uu ka mid yahay. Marka adeerkii oo la dhaho Abu Suhayl Naafic ibnu Malik, isaguna shiikh weyn ayuu ahaa, cilmiga xadiidka bartay. Walaalkii oo la dhaho Nadr ibnu Anas, isaguna nin caalima buu ahaayo aqoon-yahan, oo markii Malik ibn Anas intaanu maaragtay cilmigiisu dunidoo dhan gaadhin, marka la tilmaamayo Malik waxaa la dhihi jiray, "War ninkani waayo?" Markaasa waxaa la dhihi jiray, "Nadr ibnu Anas walaalkii weeyaan." Markaa Nadar baa lagu nisbayn jiray. Markii dambe uu isagii noqday caalim weyn oo dee aqoon-yahana, subxaan Allah, ayaa waxaa la yidhi, "War ninkani waayo?" Markaasa, "Waa Nadaro, Malik bay walaal yihiin." Isagii baa markii dambe Malik baa lagu nisbeeyey, subxaan Allah, taasoo ku tusinaysa heerka uu ka gaadhay cilmiga iyo maaragtay dunida oo dhan inuu magaciisii uu gaadhay, raximah llahu raxmatan waasicatan. Siduu ku bilaabay aqoonta cilmiga iyo barashada iyo wax akrinta iyo waxbarashada? Dabcan maadaama uu ku noolaa magaalada Madiina oo bii-ada iyo deegaanku ay ahaayeen deegaan u saamaxaya inuu waxbarto, qoyskiisuna uu ahaa qoys wanaagsan oo ku caanbaxay cilmiga, waxay keentay taasi isagoo ilmo yar ah inuu barto markaa cilmigii uu barto. Sida dee caruurtu ay usoo carruurta muslimiinta ahi usoo barbaarto usoo barbaaray, xifdiga Qur-aanka ayuu ku bilaabay. Kadibna wuxuu fadhiistay majaalis alculamaa, meelaha maaragtay culimmadu ay fadhiistaan, goobaha culimmada ayuu fadhiistay. Wuxuu tilmaamay Malik ibn Anas, markii aan rabay ama bilaabay inaan cilmiga qoro, hooyadii baan u tegay. Marka waxaan ku idhi, "Waxaan rabaa in aan cilmiga qoro, cilmiga intaan golayaasha culimmada islaamku fadhiistaan intaan tagan cilmiga kasoo qoran rabaa." Waa ii yeedhabay ayuu yidhi. Waxay ku tidhi, "Kaalay." Waxay ii gelisay maryaha cilmiga, thiyaab alcilmi, maryaha cilmiga, subxaan Allah. Markaa maryahay u gelisay, maryaha cilmigu waa dharkan lagu yaqaano jubba, mathalan culimada Azhar oo kale khamiiskan weyn ay gashtaan iyo koofiyadda quruxda badan ay sitaan, taasi ii gelisay buu yidhi. Dabadeedna waxay ku tidhi, "Idhab, aad iminka meeshii culimmadu fadhido oo faktub ilaan, ka qor markaa cilmiga ka qor." Cilmiga laga qorayo waa maxay? Waa cilmi nooc walba. Caalimkii masaajid buu fadhiyaa ama goob buu fadhiyaa, dadkii buu waxbaraya, wuu warinaya, marka xadiis buu sheegaya, aayad Qur-aan u fasiraya, fatwuu akrinaya, waxaasoo dhan buu qoranaya. Marka subxaan Allah, wuu qoraya, wuu qoraya, hadhow toolana markuu gurigiisa la tago ama wuu xifdinaya ama dee kitaab buu ka alifanaya. Nacam. Markaa wuxuu dhihi jiray, hooyaday cimaamad bay ii gelin jirtay. Intay cimaamadda cilmiga ii geliso ayaa waxay igu dhihi jirtay, "Waxaad u tagtaa ninka la dhaho Rabiica oo nin wadaada ahaa, shiikhaas Rabiica la dhaho wax ka soo baro. Intaanad cilmigiisa baraninna aadaabta ka baro, marka hore akhlaaqda ka baro." Subxaan Allah, ilaa cilmi aan adab lahayn waa sidii raashin bilaadhadhana weeyaan oon sonkor iyo milixba lahayn. Subxaan Allah. Marka horta marka hore aadaabta baro iyo akhlaaqda baro, kadibna cilmigiisa ka baro. Subxaan Allah, subxaan Allah. Marka wuu tegay, waxbuu qori jiray, qoraal badan buu sameeyey. Wuxuu tilmaamay inuu qoray 100,000 oo xadiid uu gacantiisa uu ku qoray. Sanduuquu kutubada markaa malaa uu gelin jiray baa ka lumay. Markaa isagoo waxooga calaacalayaba wuxuu yidhi, "Sanduuqayga iga lumay maanta haddaan heli lahaa, waxaan ka jeclaan lahaa ehelkayga iyo maalkaygaba waxaan leeyahay oo dhan ayaan ka jeclaan lahaa." Dabcan dee markii uu culimo badan ula kulmay uu xifdiyey axaadiistii iyo aayaadkii Qur-aanka iyo tafsiirkii iyo fatwooyinkii iyo cilmigii kale markaa maadiga ahaa ama adduunyada dhammaanteed, markii wax ka barto dee nin caalimo uu noqday, muu bilaabay inuu markiiba fatwoodo. Intaanu fatwoonin oon su-aalahaanu ka jawaabin, Waxa uu yidhi waxa iiga markhaati kacay culammadii magaalada Madiina. Subxaan Allah, culammadii magaalada Madiina ayaa iiga markhaati kacay. Si aawadeed wuxuu yihi maan fatwoonin ilamaa iyo 70 ka mida ahl alcilmi, dadka ehelka cilmiga ah ee magaalada Madiina, madiinatu Rasuulillah jooga, ay igu dhaheen waad fatwoon kartaa. Subxaan Allah, waad fatwoon kartaa iyo cilmi baad u leedahay. Markaasaan bilaabay buu yidhi, subxaan Allah, inaan fatwoodo. Waxaa kaloo uu dhahay marka su-aal aniga la weydiiyo, ka hor intaanan ka jawaabin waxaan su-aashaa weydiiyaa qof iiga aqoon badan. Subxaan Allah, marka qofka iga aqoonta badan baan waxaan ku dhahaa jawaabtaa ma bixiyaayo, sidaa ma ku dhahaa, saa ma ugu jawaaba. Hadduu iigu dhaho waa saxe ku jawaabu, dee okaydaysiiyo igu dhaho waad wadi kartaa, waan ku jawaaba, waan fatwoodaa. Hadduu dhaho joojina, waan joojiyaa. Waxaa la yidhi hadduu kugu dhihi lahaa bal ka waran uu kaa reebo, dhaho war ha fatwoonin, maad iska dayn lahayd? Wuxuu dhahay haa, waan iska dayn lahaa. Subxaan Allah, waa yahay, waayo wuxuu yihi ma habboona qofku inuu fatwoodo isagoo maaragtay aan ehel u ahayn ilaa iyo uu ka weydiiyo cidda uga aqoonta badan, raximahullah. Marka nin dee waracalle buu ahaayo, diintiisa markaa dhowran jiray. Imaam Ibn Malik ibn Anas raximahullah, haddaan sifadiisii iyo qaabku u ekaa wax ka tilmaamo, wuxuu ahaa horta nin dheer, nin dheer buu ahaa oo jidh leh, waxoogaa dhisan, jidhkiisu dhisan yahay oo cad, midabkiisu uu cad yahay oo waxoogaa maaragtay shaqraa buu ahaa. Wuu caddaa, casuus yarna way ku yaro jirtay, midab qurux badan buu lahaa. Subxaan Allah, nin maaragtay wejigiisu uu qurux badan yahay ayuu ahaa, bidaarna wuu lahaa, indho waaweyn buu lahaa, nin deeqsiya buu ahaa, indho buluuga ayuu lahaa. Subxaan Allah, indhihiisu indho buluuga buu ahaa, raximahullah. Waxaa kaloo uu ahaa rajul daa hayba, nin haybad leh. Ha, haybad buu lahaayo, haybadiis subxana Allah Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Qofku markuu arko Imaamu Malik ibnu Anas, haybadiisa ayay ka cabsan jireenba dadku. Subxaan Allah, waa gadh weyn wuu lah oo gadhkiisu wuu gadh cad buu lahaayo weyn, nin qurux badan, maryo qurux badanna mar walba uu xidhan jiray, maryo aada u wanaagsan, maryaha ugu qaalisan buu xidhan jiray, raximahullah. Subxaan Allah, iyo cimaamad wanaagsan, khamiis fiican oo qurux badan oo nadiifa, raximahullah. Haybadna wuu lahaayo, haybadaana ardaydu xataa marka uu salaamo o dhaho salaamu calaykum, waxoogaa hoos bay u yara hadli jireen oo codka kumay qaadi jirin haybadiisa awgeed, raximahu llahu raxmatan waasica. Dabcan isaga culamo badan baa wax bartay oo wax ka bartay, maadaama magaalada Madiinatu Rasuulillaahi uu joogay oo ahayd meel ay culummadu isugu ku kulmaan ama ay yimaadaan, dad badan buu wax ka bartay marka, raximahullah. Culummada uu ka bartayna wuu kala shaandhayn jiray oo kuwa ku kalsoon yahay buu wax kasoo warin jiray, ilamaaya la yidhi dadka uu wax kasoo wariyay Imaamu Malik ibn Anas waa hiqaat, waa dad maaragtay lagu kalsoon yahay ilaa iyo xad, raximahullah. Culamo badanna waxbuu ka bartay. Waxaa la tilmaamaya inuu wax ka bartay 900 oo shiikh, 900 oo shiikh buu wax ka bartay. Subxaan Allah, 300 waxay ahaayeen taabiciin, 600na waxay ahaayeen taabicu taabiciin. Subxaan Allah, bal qiyaas 900 oo macalina inaad leedahay oo sagaalka boqolba aad wax ka faa'iiday oo wax ka qortay, kuwa kaa da-weyn, kuwa aad isku da-tiidiin, kuwa kaa da-yar, intaba aad ka qoratay, cilmi aad ka baratay oo shuyuukha oo culamo ah. Yani qof nooc ma ah baa soo baxaya. Yani subxana Allah, adigu isweydii right now, iminka isweydii, haddii mas'alaad ku takhasustay, takhasus baad rabtaa, 900 oo culamo oo mas'aladaas ama yani cilmiga iyo fankaa ku takhasusay, subxaan Allah, ayaa tagtay wax ka baratay, yacni qof nooc ma abaad noqon lahayd. Yani subxaan Allah, waxay ku tusinaysaa dadaalkiisii, waxay ku tusinaysaa dadaalkiisii, iyo sidoo kale waxay ku tusinaysaa katharat alculamaa, culummada oo badnayd awgeed. Waayo magaalo la imanayo, lasoo siyaaranayo, masaajidkii Nebiga lagu tukanaya ayay ahayd, dadkao dhan baa isugu imanaya mawsimka xajka, mawsimka Ramadaanada oo dhan baa la isugu yimaada. Markaa culummada Islaamka o dhan oo dunida o dhan isaga timaada ayaa imanaysa. Marka nasiib ayuu u lahaa, raximahullah, inuu dadkaas o dhan ula kulmo, wax ka barto. Waayo culimmada ugu waaweyne wax bartay wuxuu ahaa, waxaa ka mid ahaa Naafic mawla Ibni Cumar, waa taabicigii weynaaye dee fuqahada waaweyn ee muslimiinta ka mid ahaa, Cabdullahi ibni Cumar kasoo wariya axaadiista, raximahu llah wa radiya canhu. Waxaa ka mid ah Maxamed ibnu Shihaab Azuhriy, waa culimmadiisii. Maxamed ibnu Lmunkadir, Abuzanaad, Cabdullahi ibnu Dakwan ayaa ka mid ahaa.
Isxaaq ibn Cabdillahi ibn Abi Talxa. Yacni dad badan baa ka mid ah, kuwaas waa kuwii ugu caansanaa weeyaan. Dabcan isagu markii dambe arday badan buu yeeshay, arday badana ayuu yeeshay oo ka kala yimid dunida oo dhan, hadday tahay Xijaaz, Makiya, Madiina, hadday tahay Ciraaq iyo Khuraasaan iyo Yaman iyo dhulka Sham, Masar iyo Maqrib Alcarabi. Maqrib Alcarabi waxaa loo yaqaanaa waqooyiga Africa, Africa waqooyigeeda, dee wadamada Algeria ama Jazair iyo Libya, Tunisia, Maqrib wadanka ama Morocco iyo Andalus, dadkii deganaa Andalus, Spain iyo Portuqiiska oo xilliga ay muslimiintu ay furteen. Dabcan ardaydaasoo dhan buu wax baray ilaa la gaadhsiiyo ilaa 1000 rajul, 1000 nin inuu wax ka bartay. Marka subxaan Allah, oo uu ardaydiisi ay ka mid ahaayeen kunkaa nin. Waxa ugu caansanaa ardaydiisii ugu caansanayd ee markii dambe madhabkiisa sii faafisay oo dunidao dhan gaadhsiisay waxaa weeyaan ninka la dhaho Maxamed ibnu Xasan Ashaybani, Maxamed ibn Xasan Ashaybani iyo Cabdiraxmaan ibn Alqasim, Cabdullahi ibnu Wahab, raggaasaa ka mid ahaa. Wayna badnaayeen ardaydiisu sidaynu tilmaamnay, raximahullah. Dabcan Imaamu Malik raximahullah dhowr kitaab ayuu qoray. Kitaabkiisa ugu caansan waa kitaabka la dhahdo Muwada Ibnu Malik, Muwada Ibnu Malik, oo uu axaadiistii uu ku diiwaangeliyey iyo fiqigii, raximahullah. Sidoo kale risaalado dhowr ahna wuu qoray, raximahullah, wuu qoray, raximahu llahu raxmatan waasicatan. Waxaa lagu tilmaamaa xadiis baa jira nebiga laga soo wariyo, uu leeyahay nin baa soo baxay, yakhruju naasun min almashriqi walmagribi fi talab alcilm, dad baa bari iyo galbeed isaga imanaya, bari iyo galbeed ayay dadkaas isaga imanayaan. Falaa yajiduuna caaliman aclama min caalimi almadiina, ma helayaan markaa qof ka cilmi badan caalimkii aqoon-yahanka jooga magaalada Madiina. Subxaan Allah, qof ka cilmi badan heli maayaan. Dadkao dhan baa markaa isugu soo biyo shubanayo o u imanayo, wax ka baranaya. Marka Sufyaan Ibnu Cuyeyna raximahullah wuxuu leeyahy, markii hore xadiidkan waxaan ku tilmaami jirnay inuu yahay ninkaasi, marka laga yimaado fuqahadii magaalada Madiina sidii Salim ibn Cabdillaahi iyo Qasim ibnu Maxamed ibn Abi Bakr Asidiiq iyo yacni waxaa jirta fuqaho waaweyn oo taabiciin ahaa. Marka waxaan ku tilmaami jiray buu yidhi inuu yahay Sulaymaan ibnu Yasaar. Haddana waxaan ku tilmaamay Salim ibnu Cabdillaahi ibn Cabdillahi ibni Cumar ibnu Khataab. Cabdillahi ibni Cumar ibnu Khataab waa wiilku awogow yahay, caalim weyn, faqiih weyn ayuu ahaa, raximahu llahu raxmatan waasica. Waxaana dhalay Cabdillahi ibni Cumar oo isaguna saxaabi ahaa, dee caalimkii cilmigiisa iyo dee subxaan Allah dunidao dhan uu gaadhay oo la yaqaano cilmigiisa, Cabdillahi ibni Cumar radi allahu canhu. Kaasaan ku tilmaamay. Markii dambe xilligiisii Imaamu Malik xilligiisiina waxaan dhahay buu ihi Sufyaan, ninka caalimka ahee bari iyo galbeed laysaga yimi waa Imaamu Malik raximahullah. Marka way jireen culimo ku tilmaami jirtay oo dhahi jirtay caalimkaa bariyo galbeed laysaga yimi ee nebigu tilmaamayo ee la yidhi ninka ugu cilmiga badan weeyaane xilligiisa noolaanaya Malik ibnu Anas ayuu ahaa. Marka culummadu aad bay u ammaaneen, raximahullah. Ardaygiisii muxuu yidhi? Ibnu Shihaab Azuhriy wuxuu leeyahay waxaa tahay weelka cilmiga, yacni awciyatun min alcilmi, cilmiga ayaad weel u tahay, adiguna waxaa tahay yacni kii cilmiga ilaalinayay ee weelka u ahaa ee cilmiga ilaalinayay, daryeelayay. Waayahay, Imaamu Shaaficiy raximahullah, Imaamu Shaaficiy raximahullah, Maxamed ibn Idriis Shaafici, wuxuu ka mid ahaa ardaydii wax ka baratay Imaamu Malik. Dabcan Imaamu Shaafici waan ka warrami doonaa. Imaamu Shaafici wuxuu ka mid ahaa ardaydii wax ka baratay Imaamu Malik. Marka wuxuu dhahay Imaamu Shaafici raximahullah, marka culimmada la sheego, famaliku najmu, Malik waxa weeyaan ibnu Anas waa xidig, waa xidig weeyaan, subxaan Allah. Waxaa kaloo uu yidhi Shaafici mar kale uu yidhi Malik ibnu Anas mucallimi, ustaadii. Malik ibnu Anas waa nin macalinkaygii weeyaan, waana ustaadkaygii iyo maaragtay ninkii waxi baray ayuu ku tilmaamay, raximahullah. Marka culimmada islaamku run ahaantii way qireen imaamnimadiisa iyo cilmigiisa. Axmed ibni Xambal raximahullah, isagana aan ka warrami doono oo kamida madhabkiisa Xanaabilada wax ka tilmaami doono, isaga laftigiisu wuxuu leeyahy Malik waxa weeyaan waa sayidun min saadaati ahli lcilm.
Malik waa nin maaragtay madax u ah culummada ama ahelka cilmiga ayuu madax u yahay. Wa huwa imaamun fi lxadiidi walfiqhi, waana imaam ayuu ku yahay cilmiga xadiidka, waa nin looga dambeeyay cilmiga xadiidka iyo fiqigaba, raximahullah. Imaamu Malik isagoo dabcan da-diisu ay weyntay, 80 sannadood meelahaas jiray ku dhowaad, ayuu geeriyooday raximahullah maalin Axada gelinkeedii hore ama Arbaca ah, 14-kii bishii Rabiicul Awal, sanadkii 179-kii hijriyada, waxayna da-diisu ahayd 85 sannadood. Waxaa lagu aasay xabaalaha Baqiic ee magaalada Madiina, ee dabcan lagu aasay saxaabadii rasuulka Ilaahay radia Allahu canhum wa ardaahum, Ilaahay raalliha ka ahaadee. Marka Imaamu Malik ninka sidaas ah buu ahaa, oo caalim weyn oo dee looga markhaati kacay oo loo markhaati furay cilmigiisii iyo xifdigiisii iyo samirkiisii iyo haybadiisii ayuu ahaa, Ilaahay u naxariisteen. Kadibna ardaydiisii ayaa markii dambe cilmigiisii xambaartay oo dunidoo dhan ka riday oo markaa gaadhsiisay. Kadibna madhabkiisi sidaas ayuu caan uu ku noqday oo uu ku gaadhay maaragtay adduunka o dhan. Iminkana madhabkiisa waxaa laga haystay inta ugu badan waqooyiga Africa ama Maqrib Alcarabi, wadamadaas maaragtay Libya, Aljazair ama Algeria loo yaqaano, Morocco, Maqrib, Tunisia, wadamadaas o dhan iyo kuwa ka hooseeya hadday tahay Chad iyo wadamada kale, Mali, ee wadamada muslimiinta Afrikada waqooyigeeda ah oo dhan waxaa laga haystaa madhabka Maalikiyada ama madhabka Imaamu Malik raximah llahu raxmatan waasica. Intaasaan kusoo gabagabanaynaa barnaamijkeeni aynu kaga warramaynay taarikh nololeedkii mid kamida imaamyadii waaweynaa ee culummada islaamka ee madaahibta hogaaminayay, Imaamu Malik ibn Anas raximahullah. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkeena kan xigana, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.